Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in diyaarado dagaal saacadihii lasoo dhaafay ay duqeeyeen maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee saaka la wareegay deegaankaasi Daarunimca. Waxaana la sheegay in diyaaradaha dagaalka ay beegsanayeen gawaarida dagaalka ay siteen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saaka la wareegay deegaankaasi. Waxaana la sheegay in dadka deegaanka badankooda iskaga barakaceen deegaanka Daarunimca, kuwaasoo ka cabsi qabo in ay waxyeeleeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi la wareegay. Saaka aroortii ay ahayd markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la wareegeen Daarunimca, kaasoo ay wax dagaal aysan kala kulmin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay kal hore iskaga baxeen deegaankaasi Daarunimca, kuwaasoo gaaray dhinaca deegaanka Alkowsar oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Balse haatan ayaa wararka waxay sheegayaan in ay dhaqdhaqaaq xooggan ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo ka wado duleedka degmada Ruunirgood si ay mar kale ula wareegaan halkaasi ay uga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaasi aan ka helayna ayaa waxay sheegayaan ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka ay kasoo baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo xoojinayo ciidamadii deegaanka iyo kuwa dowladda oo kal hore kasoo baxay deegaanka Daarunimca, oo halkaasi ay doonayaan in ay dib u qabsadaan deegaankaasi. Bilooyin ka hor ay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Daarunimca, kaasoo ay doonayeen in ay la wareegaan deegaankaasi Daarunimca, balse ciidamada deegaanka ay ka hortageen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo damacsanaa in ay la wareegaan deegaankaasi Daarunimca. Ma jirto ilaa iyo haatan wax warar oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada oo ku aadan la wareegitaanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la wareegeen saaka deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.